Assalaamu calaykum. Barnaamijkan waxaa inoo soo diyaariyey saaxiibkeen Maxamed Cabdi Cali, waxaana uu ku saabsan yahay khalad fahanka hasaawaha iyo xifaaltanka dadka isqaba. Sida aynu dareensannahay, hasaawaheenna waxaa ka khaldan wax badan, waxaana aynu ka garan karnaa qaabka ay u kala tagaan kuwo muddo badan soo wada socday, habka ay u wada socdaan kuwa wada jooga, iyo xataa sida ay u wada nool yihiin kuwa isqaba. Waxaynu inteenna badani raacnaa hal waddo oo ah inaynu lamaanaheenna u samayno wax kasta oo wanaagsan, isaga oo u baahan iyo isaga oo aan u baahnaynba, inaynu xakamayno oo jeclaysanno in camalkiisu innaga uun inagu koobnaado, iyo ta ugu daran oo ah inaynu mashaakilkiisa gaarkaa dusha saaranno, innaga oo aaminsan inay waajib inagu tahay inaynu dhibaatooyinkiisa xallinno. Haddaba waddadan isu ageegi waa midda keenta in xidhiidh kasta oo jacayl waddo isku mid ah uu maro, si isku mid ahna uu burburo. Ugu horrayn, lamaanahaaga ma aha wax saxa inaad mar kasta wanaag u samayso, wax kastana u fududayso. Laga yaabaa qaarkiin inay hadda leeyihiin, "Maxamedow, ma wanaagba ha u samayn qofka xidhiidhku naga dhexeeyo ayaad leedahay?" Maya, sidaas ma aha. In wanaag loo sameeyo guud ahaan dadku waa wax qurux badan, gaar ahaanna qofka xidhiidhku kaala dhexeeyo. Laakiin goormo ayaa loo samaynayaa? Waa tan su'aasha muhiimka ahi. Waa goorta uu u baahan yahay, maaha xilligaad adigu jeclaysato. Bini'aadam ahaan waxaynu tixgelinnaa qofka inoo axsaan sameeye markaaynu u baahan nahay, laakiin qofka si xisaab la'aana wanaag inoogu sameeya aad uma qiimayno, waayo waxaanad ka dalban ayuu kuu sameeyey. Waxaad u arkaysaa qof kuusa oo aan lahayn hadaf kale inuu adiga wanaag kuu sameeyo mooyaane. Intaas waxaa dheer inaad marka dambe dhibsanayso oo u arkayso mid soo faragashanaya noloshaada kuu gaarka ah. Haddaba bal dib u eeg xidhiidhadeenna. Waxaad arkaysaa in dhaqankani ku badan yahay, qof mar kasta midka kale hadiyad u keenaya, caawinaya, u samaynaya waxyaabo aanu ka dalban, isagoo isla qofka kale ayaa kugu jeclaanaya. Xaqiiqo ahaanna qofkaasi wuu ka xiiso dhacaya. Hal mid maanka ku hay: bini'aadamku ma jecla waxa sida fudud loogu sameeyo, ee waxa ay u dhibtoodaan ayay qiimeeyaan oo ay ilaashadaan. Adna wanaaggaagii ayaad si fudud ku bixinaysaa. Joojuhay waxaad waddo, lamaane la'aan u dhimo e. Haddaba sida saxda ahi waa maxay? Ugu horrayn, ha samayn weligaa wax aan lagaa dalban ama aanu qofku u baahnayn, si kasta oo aad u jeceshahay qofkaas. Sidoo kale isla markiiba ha aqbalin waxa lagaa dalbado ee xoogaa ku adkee qofka. Ta ugu muhiimsanna waxa weeye, weligaa ha samaynin waxaanad awoodin oo kalifaad kugu ah. Intan marka aad samayso, waxaad arkaysaa in la tixgelinayo wanaaggaagii oo dhan. Khaladka labaad ee aynu samayno waxa weeye xakamaynta iyo maamulka qofka xidhiidhku kaala dhexeeyo. Guud ahaan bini'aadamku ma jeclo xorriyad ka qaadista. Qof kastaana wuxuu aaminsan yahay inuu xor u yahay gaadhidda go'aamada noloshiisa. Haddii aad isku daydo inaad xakamayso lamaanahaaga iyo ficiladiisa, waxaa dhacaysa inuu kaa fogaado ama xitaa uu dhibsado aragtidaada. Ha weydiin cidda uu la hadlayey, ha ku canaanan fariimaha uu kaala soo habsaamay, ha joojin haddii uu rabo inuu koolka jaro kadibna uu seexdo iyo waxyaabo la mida. Haddaynu soo koobno, qofka maad dhalin ee ha maamulin. Qodob kale oo halis ah oo dad badani sameeyaan ayaa ah inaad dusha saarato dhibaatooyinka lamaanahaaga. Waa khalad weynkaasina. Ma maqlaysaa? Waa khalad weyn hoy. Sida guud, qof kasta dhibaatooyin iyo caqabado u gaara ayaa jira noloshiisa. Waa sax in qof waliba jecel yahay inuu helo caawimaad, laakiin qofna ma jecla in wax kasta oo noloshiisa cid kale uu xalliso. Wuxuu dareemayaa hoosayn iyo inuu bilaa qiimo yahay. Inta badan xidhiidhadeenna waxaad arkaysaa in labada qof mid ka mid ahi uu isku dayayo inuu waajib ka dhigto xallinta qofka kale mushkiladihiisa. Waxaad arkaysaa mid haddii qofka kale uu murugoodo aaminsan inuu isagu garab istaagi waayey, haddii ka kale shaqo waayo inuu isagu si daacada ugu ducayn waayey. Xitaa qaarkood waxaa laga yaabaa inay cuntada iska daayaan maadaama lamaanahoodii uu habeenkaas xanuunsanayo. Way fiican tahay isu naxariisashadu, laakiin cuntadaada oo aad ka tagtaa caafimaad u keeni mayso qofka kale ee adiga ayay caafimaad darro kugu keenaysaa. Nolosha qof kastaaba isaga ayaa leh mas'uuliyadda xallinta dhibaatooyinkiisa. Wixii intaas ka soo hadha waa caadi inaad ka yara caawiso lamaanahaaga wixii aad awoodayso, laakiin waa inaad niyadda ku haysaa inaanay waajib kugu ahayn eed adigu iskaa u caawinayso. Arrintan oo la caadaystay waxay soo saartaa xidhiidh aan caafimaad qabin oo ku dhisan danaysi iyo inaad tamartaada ku weydo qaadista mashaakil aan kuwaagii ahayn. Ogow, haddii aad leedahay dabeecaddan inaad tahay hilib bisil oo uu qof kastaaba ku danaysan karo, iska jooji inaad dusha ku qaadato dhibaatooyinka dadka kale. Haddaad joojin kari weydana, aniga ii kaalay, aad anigana kuwayga ii xalliside. Waxaa iyaduna dhibaato weyn ah in lamaanayaashu ay ishelaan mar kasta oo ay isu baahdaan, micnaha xilli kasta oo uu mid damco inuu kii kale la hadlo. Haddii uu si fudud u helo, waxaa dhacaysa inuu ka xiiso dhaco, xidhiidhkaasina uu hoos u dhaco. Ha noqon qof mar walba la helo ee noloshaada ku mashquul, hadafiyo dejiso, isla wakhtiga yar ee aad jaaniska haysana la qaado qofkaas.
Waxaad arki doontaa inaad isu xiisaynaysaan si ka badan sidii hore. Wakhtiga hasaawuhu waa xilli kala xulasho iyo safarkii loo marayey guurka iyo helidda qofkii kugu habboonaa, laakiin maaha ujeeddadii kama dambaysta ahayd. Haddii aad intan og tahay, wax kasta si miisaaman ayaad u samaynaysaa. Wanaaggaaga lasoo wada bixi maysid, wakhtigaaga ma wada siinaysid qofkaas, waayo weli waxaad la hasaawaysaa qof aanad hubin inaad calaf ku yeelanayso iyo in kale. Halkan oo kale khaladaadka aynu samayno waxa weeye inaad iswada siiso qofka lamaanahaaga, taasina ay hadhow kugu keento dhaawac haddii ay wax khaldamaan. Mar walba ogow, xidhiirka jacayl waa sida geymka oo kale. Qofka kale isku koox ma tihidin ee kale koox ayaa tihiin. Yaanu ogaan qorshahaaga, danayntaada, sidaad ugu baahan tahay isaga iyo waxyaabaha la midka ah. Haddii taasi dhacdo, geymkii waad khasaartay, adaana u sabab ah. Haddaba markaad qofkaas isguursataan, waa markay tahay inaad sidaas hore beddesho. Labada qof ee isqabaa maaha sida kuwa hasaawuhu ka dhexeeyo iyagu, oo waa isku koox, waxayna ka wada jeedaan hal jabhad. Wanaaggaaga oo dhan soo wada bandhig, u sheeg waxyaabaha muhimka ah ee noloshaada, u muuji jacayl iyo naxariis bila xisaab ah. Dhibaatadayna qabsatay waxa weeye inay labadan xaaladood isu keen weydaarteen. Xilliga hasaabaha waxaynu isa siinay qofkii kale, nolosha guurka ka dambaysana waxaynu galnay difaac adag, innagoo u dhaqmayna sidii qofka kale uu yahay koox innaga inaga soo horjeeda oo la xifaaltamayna. Waxaad arkaysaa nin aaminsan lalama tashado xaaskaaga ama looma sheego lacagta ku soo gasha bishii iyo waxyaabaha la midka ah. Dhanka kalena gabadh ku afcelinaysa ninkeeda oo aaminsan ninka waa layska celiyaa, raggu way ku kibraan wanaagga iyo waxyaabo kaloo la mida. Isku soo wada duubo, talooyinkani waa kuwo haddii aynu dabaqno ay wax badan iska beddeli karaan xidhiidhadeenna. Haddaad dabaqi weydaanna, aniga waxba igama gelinaya, ilaa weligiinba iska laalaada. Wasalaamu calaykum